Wuxuu yidhi Xasan Albasri baa la yidhi Xajaaj iyo reer Banu Umaya maadyac dhehdeed. Wuxuu yidhi: "Yaa ikhwaani, ina asayfa xaala duuna alkalaam," buuri. Ina asayfa xaala duuna alkalaam. Nimanka haddaad ilahay ka cabsada, qoortaa ku maqan haddee. Marka wuxuu yidhi nin seef haysta yaa la hadli karaa? Ninka asagu ismidaaminaya ee isqarxinaya asaga u tallaaba reer Xajaaj iyo reer Banu fooda gelinaya, laakiin aniga wuxuu yidhi waxaan helayaa diintayda Islaamka, waxaan helayaa rukhso inaan iska aamuso mar haddii carar yaa hadla la is yidhaha, carar juuq yaa yidhaahda, unuunkan qaada hadday noqoto. Ina sayfa xaala duuna alkalaam. Waxaanu culummadu ku ijmaaceen haddii halka ay gaadho ninka issoo dhariijiya ee xaqa Ilaahay u heeliya inuu ka fad badan yahay ninka qaata rukhsada. Sayid shuhadaa buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sayid shuhadaa waa Xamse iyo nin boqor jaa'iroo daalima ku yidhi war Ilahay ka cabso, runta u sheegay, faqatalahu. Yani shayga xaqa waa in la helo axad u badheedha oo naftiisa Ilaahay ka iibsada, ummaddana u daneeyo, badbaadiya.
Nimankii Xamarka, nimankii Soomaaliya lagu dilayo kale, culummadii soo geli maayeen.
Magacaa adugu yaa magacaa? Adigu magacaa horta?
Aniga?
Ha.
Casayr la yidhi.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Casayr, Casayr.
Casayr la socda warkaa ninkaasaa i weydiiyey. Wadaadku ciddaa waa iska kaftan. Wuxuu le wadaadku soo culummadii ina Siyaad Barre 1975 uu ku dilay Muqdisho ee xaqa u soo istaaga hawsha soo geli maayaan? Ayaa maxay soo geli waayeen? Hadday marka cudur kale ka badbaadaan way soo gelayaan. Maxaa yeelay taaqi faajira oo daalim uu ahaa, xaq culus bayna u istaageen. Weliba baal dahabay ka galeen taariikhda ummadda muslimka ee mucaasirada ah. Soomaalidu sida uga hor yimaadeen dasaatiirta iyo qawaaniinta iyo xeerarka ka dhanka diinteenna ummad oga hortimid ma jirto. Taa ogaada, waa baal dahaba, sharaf aad leedihiin weeye. Ummadihii hore Carbeed ama acaajim waa hore hawsha intii la mariyey laga nastay. 1950-kii ilaa 2021-dii ummad soo taagan dastuur ma rabno aminkan dagaalamayso diidan, dhallinyaro, caamo, culumo, waayeel, dumar, hablo, cid kasta. Social media waxay ka dhigayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, fiiriya, rag iyo dumarba, duqaydii waaweyneyd, qoys aminkan lama diidnay kitaabka Rabbiga ha taliya Soomaalin baa la hayaa. Taarikhda adduunka dib u fiiriya. Caalamka meel intii 10 wadaad la soo qabtay lagu dilay kitaabka Rabbiga ha taliya iyo maya dastuur baa talina ayaga ka jira hadda taarikh xadiidka ah. Weli waad nooshihiin marka dhan badan la iga fiiriyo. Waxaan idiin caananhayana waxaan leeyahay ha ka sii badiyeen faraska jeedalka waxaa loogu wadaa ha sii karaar qaato ammaantaa marka, laakiinse idin baabi'inin intaad ismahadisaan ha isdhiganina. Kitaabkan Rabbigay u hiilin buu u baahan yahay, in loo hiliyuu u baahan yahay. Maxamed Siyaad Barre dembiguu galay waxaa ka dembi weynaa Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaa ka dembi weynaa dowladdii ka dambaysay ina Sharmaake iyo Cigaal, waxaa ka dembi weynaa Cabdulaahi Yuusuf, waxaa ka dembi weynaa Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka dembi weyn hee ninkaas hawshay geliyey. Hawlaha layma hawlaha haddaad taabataan cishaha yaa la gaadhaya, ka daaye hawlahan yaa la xusuusin. Waxaa ka dembi weyn yaa ku xidheeyey Shariif Xasan Gurguurte. Waxaa ka dembi weyn iyo waxaa la socday Shariif kursi muggi ninkaad u bixiseen ee ina Cabdirashiid ahaa, muxuu ahaa magaciisa? Cumar Cabdirashiid. Kursi muggi bay u bixiyeen qolyaha weye, kuwooda uma bixiyaane maxay kaannaga ugu bixinayaan? Hala weydiiyo. Waxaa ka dambi weyn kan hadda jooga Farmaajo. Kulligood inay Siyaad Barre wuxuu la yimid muxuu ahaa? Hal mas'alo oo dhaxalka ka mid ah yuu ka hadlay. Hal mas'alo xeerka qoyska la yidhahdo oo dhaxalka ku saabsanaa ama guurka. Kuwa ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey kulli diinka o dhan bay bedeleenba. Diinka oo dhan dastuur min alif ilaa ya socdoo kitaabka Rabbiga garab socdoo ka baal maray oo kufri ah bay ummadda ku laynaya.
Markaasaad caamadiin iyo hebel Allah u naxariis, madaxweyne hebel Allah u naxariisto baad ku haysaa. Is-ilaaliya, is-ilaaliya. Kitaabka Rabbigay nin garab maray oo dastuuriya qawaaniin keenay oo sidaa ku dhintay Allah u naxariisto, waad ku gaaloobaysaa. Jooga, ka fiirsada meeshaad cagaha ku haysaan. Isma keena hawsha ayada ah. Kulligood dib u akhriya. Kulligood waxay ahaayeen yihiinna qoom ay gaala soo tarbiyaysteen oo carbiyeen oo diinka lagu duminayay. Hal ninoo khayr qaba kuma jirin, kulligood shayaadiin bay ahaayeen. Daahirkan ka warqan waa maxay? Waa intaa idiin sheegay. Wixii u qarsoon Allah garanaya. Madaxweyne hebel waaga dambe wuu fiicnaayo, ina Sidbaraar la leeyahay, waaga dambe wuu fiicnaayo, kitaabka Qur-aanku akhrinhayayo, ina Guleed buu la dagaalamay. Oo war adigu maalin marka anugu Qoryoole meel markaa joogay, waxaa la yidhi meel iskugu yimid noo duceeye culummadii, isagaa noo duceey. Waagu intuu shilka baabuur galay uu Sacuudiga lagu soo daaway oo soo laabtay, fadhi la qabtay oo iskugu yidhi golihii sare wuxuu dhan buu naloo duceeyey. Waxaa la Sheekh Maxamed Gule noo ducee, warkaan inaga daaya buuri, kan diinkiisa annagu naga iibsaday, culummada quban ha noo ducayso. Sheekh Macallin iyo niman marka hore uu dhibi jiray, waagi dambena uu ogaado inuu ku khaldamay buu lahaa noo ducey. Kan asagu wuxuu diintiisa annagu naga iibsaday. Waagi dambe wuu fiicnaaday oo wuu tukan jiray oo howlihoo dhan wuu ku xumaaday. Waxaa waa la sheegsheegaa. Mid walba intuu diinka dumiyo marka u dambaysa waxaa la leeyahay wuu fiicnaaday. Sadaam Xuseen maxaad tidhahdeen? Bacthi waagi dambe wuu fiicnaa. Waxaa ka baxa nin walba intuu noolaa waxaan ku ogeyn baynu ku xukumaynaa. Kitaabka Rabbigay idinkaa u maqan. Soomaaliya kitaabku waad soo difaaci jirteen, haddana waa difaacdaan. Nabarkaasi iyo raadka ayaan laga hadhin. Kitaabka Rabbigaa loo helo, u heli kitaabka Ilaahay. Warkaas dhanaa la joojiyo. Fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo inuu ku bedelo afkiisa, fa biqalbihi, qalbiga ha ku bedelo. Siduu u bedeli? Qalbiga inaad ka nacdo waa wax weyn. Qolyahan sare ee siyaasiyiinta iyo dawaaqiiddu markay bulshada og yihiin inay waxaan diidan tahay, culays bay ku tahay, ma noolaan karo. Maantao dhan buu ka fikiri inuu bulshada qanciyo isku dayayaa. Fircoon yaa ka awood badnaa? Nabi Muuse og yahay hawshaa inuu diidan yahay Haaruun, bulshadii buu rabaa inuu ka helo xoogow beerlaxawsi oo ay u labxato. Daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Waxay dhaheen Soomaali, waxa hadda rag lagu maamaamehee, gabadh xumaatay isheedaa loogu tagaa. Inta hore waan ka afgabaadsanayaa. Nimankaa siyaasiyiinta ee dawaaqiidda gaaladu soo dirtay idinka idin qiimaynaya, bulshada Soomaaliyeed bay qiimaynayaan. Bulshadu hadday xumaantan iyo kufriga diiddo, marin ma hayaan. Haddii laakiin aad hogataan, waa idin marin. Hawshaa ha laga dhiidhiyo, ha la diido, af iyo adinba hawsha ha laga hor yimaado. Waad ku libaanaysaan aakhriyo adduunba.